Waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. I love Somaliland. Wixii waxyeelayana waa kasoo horjeeda, waa kasoo horjeeda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan saaka halkan soo qaatay maaga mid Burcab maayar ka ahoo malaa maraa muraad baa idinku tiraahaan. Anigu waxaan idhahaa maraane maraana. Waa arkaysaan waxa uu leeyahay, waa wallaahi, waa bilaahi tallaahi, gacan baan yuu gacan wax kaga qaadaya Jaamac Karaaciin oo nin bay soo shaqaystay ahoo la garanaya adduunkoo Burcana u doodo international, Burco lahaana internationalka, weliba coach ka soo noqday, oo nin dhalad Burco ah la garanayo, Abiyaysar, oo magaaladiisii jooga buu ugu hanjabaya. Asaga laftiisa muxuu ahaa Jaamac Karaaciin iyo Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, raggii lacagta 500 half a millionka geliyey baa hayn Hargeysa Club, Hargeysa Club geliyey ee laga qaaday, iminkana dibadda waxoodii loo waday ee albaabka ciidanka lagu wareejiyey bay ka mid ahaayeen, ee half a millionka dollarka la geeyey. Miyaa la doonaya cid kale inay waddanka ka shaqaysato? Kan maraanka ah ma waa maraane ee Burcad maayarka ka ahi, tolow uu xoog sheeganaya, cidda uu xoog sheeganaya tolow la ugu hanjabaya, waayo yaanu Jaac Karaaciin ahayn? Yuu uga abiyeysir badan yahi, yuu uga xoog weyn ya? Hargeysa Club baa jira, inantan halkan la yidhaaha ay leedahay. Maxaa loo xidhi waaye? Maxaa loo xidhi waaye? Waa kan oo kale lagu haysto Jaac Karaaciine. Maxaa loo xidhi waaye? Ka Burco miyuu ka Hargeysa caasimadda ka duwan yahi? Waa lagu shaqaysanaya, mushaaro yarar inta lasoo siiyaba waa la isticmaalaya. Dee magac reer baa loo isticmaalaa, reer baa inta loo maqaar saaray la yidhi waxa haddaa kada waxoogaa yar uu askarigan xumi soo siiya, raggii maadigaa ka hadhay oo u daba dhalifeeya baa doonaya maantana inuu isagu sameeyo wuxuu doonayo oo Burco suu doono ugu amartagla. Hore meelaha u naxariistay badi saabka kan ka horreeyey ee dhintay ina Cadow Yurura ay isku qabsadeen waddanka o dhan oo qaadku ka socona, yihi Burco qaadku soo dhex mari maayo. Waa maraan fooqal maraan, wax allaale wuxuu yahay aana jirin. Wallahi asagaa gacan wax lagaga qabanaya iyo bilaahi tullaahi, bal ha taabto, asaga laftiisaa gacan wax lagaga qabanaya. Waxaan idin leeyahay, reer Burcow, inankan yare maraanka ah ee siduu doonaya dalaya, marna fawda isu kingelinaya, marna wuxuu doono ka samaynaya, doonaya inuu ku amarku taagleeyo, iska qabta. Idinkoo is wada socdo kulligiin iska qabta. Maxaa kalaabka la idhaha Fayadhowra Hargeysa loo xidhi waaya ee ka Burco ugu hanjabaya? Ya markaasaa doonaysaan weliba inuu kaasi dib isugu kiin soo sharaxo. Iska qabta inta goorgoor tahay. Jun kun jeeroo horaan runta laydiin sheego, waxba qaadan weydeyda. Waxaa idinkala dilaya ee dhaqaalihiina burburinaya iska qabta. Waa dhaqaale burburis. Hudheel baa laga xidhay, waxa la yidhi kaana ka soo xidh. Hargeysa kale baa laga soo xidho, half million ay geliyeen asaga iyo Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Kana ka soo xidh baa la yidhi. Ma sidaasaa maalin walba meel laydinka xidhaya? Xooladii ummadda intuu askariga meesha joogaa ku shubtay buu meel walba ka xidhay. Muxuu uga xidhi waaye, looga xidhi waaye Saare Halgan ee kan loo xidhayaa? Ma isweydiiseen? Waxaan idin leeyahay iska qabta inta goorgoor tahay. Hadalka badan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkaa halkaas dhigay reer Burco, wallahi idinkaas dhigay, bilaahi tullah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.